يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجkeennii taxanaha ahaa aynu ugu tala galnay bisha barakaysan ee Ramadaan axkaamteeda, waa darsigeennii 11aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa waxyaalaha soonka jebiya, laakiin qofka lagu yeelanayo qalle iyo kafaare lagu yeelanayo. Waxaynu soo tilmaannay darsigeennii hore waxyaalaha soonka jebinaya ee qofka la doonayo inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha soonka jebinaya inuu cuno, u cabo, inuu iska matajiyo. Waxaa kaloo ka mid ahayd gabadhu iyadoo sooman haddii xaydku ka yimaado ama ay umusho. Waxaa ka mid ahaa hadduu qofku iska keeno biyaha taranka oo isagu uu sabab u noqdo. Waxaa ka mid ahayd haddii qofku niyadii uu bedelo oo uu niyeeyo inuu wax cuno ama wax cabo. Waxaa ka mid ahaa inuu qofku wax cuno ama wax cabo isagoo u malaynaya in waagi baryey ama aanay cadceeddii dhicin, macnaha u malaynaya in cadceeddii dhacday ama u malaynaya waagii inaanu baryin. Waxyaalahaas waxay waxyaalaha soonka jebinaya ee qofkii lagu yeelanayo qada lagu yeelanayo. Haddaba waxaa jira waxyaale kafaare iyo qalle labadaba la isku raacinayo. Waama maa yubdilu wa yujiibu alqada walkafaara wa huwa aljimaac. Waxyaalaha qofka soonka ka burinaya ee qaliya kafaara lagu yeelanaya waa jimaaca weeyaan, laa gayr cinda aljamhuur, laakiin cinda aljamhuur waa caynkaa wey. Qofku markuu xaaskiisa u galmoodo maalin jimce, maalin Ramadaan, markuu xaaskiisa u galmoodo, markaas waxaa lagu yeelanayaa kafaare iyo qalle ayaa lagu yeelanaya. Marka waa inuu qofku iska ilaaliyo wey. Mar hadduu sooman yahay maalin Ramadaan, waa inaanu xaaskiisa u dhowaanin. Wa can Abi Hurayrata qaala waxau yihi: jaaa rajulun ila nabiy sala allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi: halagtu yaa rasuula Allah, nebi allo waan halaagsamay. Qaala wuxuu yihi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala wuxuu yihi: waqactu, waxaan ku dhacay, calaa imra'atii, gabadhaydii baan ku dhacay, fii Ramadaana, Ramadaan baan ku dhacay. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo gariiraya oo qaylinaya oo gurmad u baahan. Markaasaa u yihi: rasuul alla, waan halaagsamay, waan halaagsamay. Oo maxaa ku halaagay buu yihi. Waxay halaagay buu yihi, maalin Ramadaan baan xaaskaygu ku dhacay. Saxaabadu waxay ahaayeen markay dembi ku dhacaan way ka gariiri jireen, iyagoo baqanaya, iyagoo cabsanaya ayay nebiga u iman jireen, iyagoo furdaamin doonaya. Halka innaga hadday wax kasta sameeyaan, dad nool hadday liqaan, haddii kaaro la dulgeeyo aanay qiranaynin. Iyagu iyagoon cidina wadin, cidina aanay soo qasbin, cidina aanay ogeyn, ayaa markii uu xaaskiisii ku dhacay ayuu soo carara. Markaasuu le: rasuul Allah, waan halaagsamay. Faqaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ma odhan ninkaaga Ramadaan xaaskiisii ku dhacay qabta, ma odhanin, maxaad waxaan u samaysay ma odhan, mau canaananin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: hal tajidu, miyaad helaysaa, maa tactaqiqu raqaba, maa tactaqiqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso ma helaysaa? Maa tactaqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxu: hal tastatiicu, miyaad karaysaa, an tasuuma, inaad soonto, shahrayni mutataabicayn, 2 biloodoo xidhiira inaad soonto ma karaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu uhi: hal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu 60 miskiina, waxaad 60 miskiin siiso ma helaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Uma jalasa, dabeetana wuu iska fadhiistay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay saddex arrimood inuu midun yeelo. Niyo ma helaysaa buu yihi waxaad ku xorayso addoon, maa tactaqu raqaba, waxaad addoon ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxu uhi: laa. Wuxuu yihi: ma karaysaa, hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidha inaad soonto oon maalin u dhexaynin?
Ma karaysaa? Maya buu ihi, Ramadaantii baaban kari laay oo xaaskaygii aan maalintii iska kari laay, waan xejin kari waayey buu leeyay, ee 2 bilood oo xidhiidh ah ma karayo. Qaala wuxu uhi: hal tajidu, miyaad helaysaa, maa tudcimu, waxaad ku quudiso, 60 miskiina, 60 miskiin waxaad ku quudiso? Qaala laa buu ihi. Uma jalasa, ninka uu iska fadhiistay. Faata nabiya sala allahu alayh wasalam bicaraqin, nebiga waxaa loo keenay salad, salad weyn baa loo keenay, fiihi tamra, ay timiri ku jirto, oo ay culimmadu leeyihin waxaa ku jiray 15 saac ayaa ku jiray, oo kule weyn oo 15 saac ay ku jiraan, ilaa 30 kiilo iyo wax ka badan. Marka ayaa loo keenay, waa shan, waxa weeyaan 30 galaan ayaa ku jiray. Markaasaa dabeedna nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay. Waa 30, waxa weeyaan 15 saac wey. Ma dabeedna markii loo keenay, faqaala wuxuu yihi: tasadaq bi haada, tan sadaqadaysa buu yihi, tan la bax buu yihi. Qaala wuxu uhi: fahal calaya afqara mina, oo ma waxaa jirta cid nooga baahan annaga qoys ahaan? Famaa bayna laabatayha, labada logood, labada golood ee Madiina kuma jiro ahlu beytin, reer ma yaallo, axwaja ilayhi mina, annaga nooga baahani ma jiro. Fadaxika nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu qoslay, xataa badat nawaajidah, ilaa gowsdameedkiisa uu muuqday. Wa qaala wuxuu ihi: idhab faadcimhu ahlak, qaado oo ehelkaaga sii. Rawahu ljamaaca. Ninkii markii uu saddexdii arrimoodba kari waayey baa nebiga loo keenay sallad weyn oo ay 15 saac ay ku jiraan. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo furdaaminaya wuxuu yidhi: waar tan qaado oo orodoo sadaqadayso, oo ma cid nooga baahan baa jirta buu yidhi oo aan siiyaba? Magaalada Madiina oo laba buurood dhexdood ku jirtay, intaa labada buurood u dhaxaysa oo ah Madiina, maa bayna laabatayha, intaa u dhaxaysa oo Madiine ah, ma degana ahlu beytin, ma degana axwaja ilayhi mina, annaga nooga baahan. Madiinaba cidda degan annagaa ugu baahan buu leeyay, oo cid aan u geeyo on isku dhaafiyaaba ma garanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu saa eega buu ku qoslay ilaa ay muuqdeen, markaa gowsihiisu ay muuqdeen. Ku qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, suu yihi: orodoo qaado oo ehelkaaga sii. Wuxuu nebigu ku qoslay ninkani sida uu u sheeganayo xujadiisa, sida u sheeganayo baahiyihiisa, sida uu dantiisa u sheeganayo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu arko. Markaasuu yihi: qaado oo orodoo ehelkaaga sii. Iyagoo taa daliishanaya ayaa waxay culimmada qaar ay ku tegeen ilaa suquudi alkafaara bilicsaar, in qofka aan waxba haysanin kafaaradu ay ka dhacayso. Huwa axadu qowl Shaaficiy wa mashhuur madhabu Axmed, sidaasay qabaan. Wa bacdu Maalikiya iyo waljamhuurna waxay yidhahdeen calaa ana alkafaara laa tasqutu bilicsaar, kafaaradu ku dhici maysa bay yidhahdeen jamhuur culamaa caydhnimada. Culimada qaarna waxay mar haddii rasuulku ninkan uu yidhi orodoo ku bixi, macnaha wuu ka dhaafay wey. Saa darteed qofku haddana waxba haysan way ka dhacaysaa kafaaradii. Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin ka dhici maysa, daynun bay ku noqonaysaa, daynun bay ku noqonaysaa ee markuu helo ha iska bixiyo. Waqad dahaba aljamhuur, jamhuur culamaa waxay ku tegeen ana almar'a waalrajulu sawaa, in ninka iyo gabadhu ay iskaga mid yihiin fii wujuubi alkafaarati calayhimaa, kafaarada lagu yeelanayo inay iskaga mid yihiin labadii ninkii iyo gabadhii, maadaama mar hadday yihiin qad tacamada aljamaac, kuwa u qastiyey galmada, mukhtaarayni doortay, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan, naawiyeyni siyaam, oo soonna xidhan.
Mar haddii intaasoo shardi laga helay, gabadha iyo ninka waa kafaarada waa lagu wada leeyay bay dhahan jamhuur culamaa. Ilaa ninkani keligii mu ahayna, ficilkani laba qof buu ka yimid, waa nin iyo xaaskiisii. Mar hadduu labadoodaba ka yimid, labadoodaba kafaaradii waa lagu yeelanayaa bay yidhahan jamhuur culamaa. Waxaanay u dhigeen dhowr shardi. Ka u horeeya waxa weeyaan mar hadday u qasdiyeen, isla markaana ay doorteen, maalin Ramadaanna ay tahay, soonna ay xidhan yihiin, intaasaa loo shardiyaya. Oo naawiyeyni Ramadaan marka la yidhi, haddii uu soonkaas yahay qadaa'u Ramadaan bay yidhahan culimmadu, Ramadaan mid qallaynaya, aw nadaran ama soon nadara mid sooman, dabeedna ijmaac ku af macnaha jimaaci ku jabiyey, falaa kafaarata fii dalika, iyaga kafaarad laguma laha bay yidhahan. Marka waxaan soon loogu qaydayaa, maalin Ramadaan loogu qaydaya, waxa weeyaan qallihii iyo nadarkii iyaga kafaaro laguma yeelanaya bay yidhahan. Haddaba fain waqaca aljimaac, hadduu jimaacu dhaco naasiyan, iyagoo ilowsan, soonkiiba way ilaaweenoo way iska hurdeenoo dabeedna arrinkii unbay raaciyeen, aw lam yakuuna mukhtaarayni, ama may dooranin, bian ukriha calayhi, waaba iyadoo la qasbay, inta qori caalada laga qabtay baa la yidhi hadda haddaad samayn weydaan ficilkaa labadiinaba waa laydin khaarijinaya. Aw lam yakuuna naawiyeyni siyaam, ama soonba may xidhnayn oo safar baabay iska ahaayeen oo dad soon xidhanba may ahayn, amba marka horeba soon may xidhaninba, falaa kafaarata calaa waaxidin minhuma, midkoodna kafaaro laguma leh. Marka intaa laga helo, waa kuwo ilowsan oo qofku wuxuu ilowsan yahay waa laga dhaafay, waa midaan dooran oo la qasbay, soonba ma xidhna, Ramadaan ba ha iska ahaato, kafaare midnaba laguma leh. Fain ukrihat bay yidhaha, fain ukrihat ilmar'a min arajul, hadduu ninku gabadha qasbo, ila wuu ka xoog weeye, aw kaanat amba ay tahay muftiratan lilcudri, mid cudurdaar haysata oo iyadu iska afaran, way iska afuraydba, cudurdaar ba iyadu haysatay, matala ilmaabay jaqsiinaysay ama urbaabay lahayd oo iyadu markaa mabay soomanaynba, wajabat alkafaaratu calayhi duunaha, keligii baa markaa kafaarada lagu yeelanaya. Gabadhii hadduu xoogo, waxa weeyaan dee dembi ma laha iyadii uu qasbay, ilaan may dooranini, ama iyadu cudurdaar bay haysato way iska afurayd. Labadaa arrimood marka la helo, waxay kafaaradii ku gaar noqonaysaa ninkii, gabadhii markaas kafaaro lagu yeelan maayo. Wa madhabu Shaafici isagu waxau leeyahy annahu laa kafaarata cala almar'a mutlaqan, gabadha marnaba laguma laha buu leeyahy kafaare, kafaare laguma laha gabadha, laa fi xaalati alikhtiyaar walaa fi xaalati alikraah, haddii la qasbo iyo hadday doorato labadaba. Wainamaa yalzimuhum alqadaa faqad, qallaha waxaa lagu yeelanayaa ninka oo keliya, ninka oo keliya lagu yeelanaya. Madhab Shaafici wuxuu leeyahy jamhuur culamaa uu isagu kaga baydhay, kafaarada ninka unbaa lagu yeelanaya, gabadha kafaare laguma laha. Nawowina wuxuu yihi walasax, sida asaxi waxa weeye waa sidaa madhabka uu ku tegay buu leeyahay, wujuubu kafaaratu calaa waaxidin calayhi khaasa, calaa kafaarati waaxidin calayhi khaasa, in isaga kelidii lagu leeyahay, can nafsihi faqad, ninka oo keliya, wa annahu laa shaya cala almar'a, gabadhana aan waxba lagu lahayn, gabadhana inaan waxba lagu lahayn. Arrinkanina waxa uu leeyahay waa arrin ninka uun u gaara jimaaca, ninku markuu doonana wuu sameeyaa, markuu doonana ma sameeyo, ninkunbaa iska leh. Markaa gabadhan miskiinadda iyada waxba laguma laha buu leeyahay, waa sida madhab Shaafici uu qabo wey. Wa qaala Abu Daa'uud waxau yihi su'ila Axmed, waxaa la weydiiyey canman ataa ahlahu fii Ramadaan acalayha kafaara, waxaa la weydiiyey nin xaaskiisa u tegey Ramadaan Kafaaro miyaa lagu leeyahay? Qaala wuxuu uhi: maa samicnaa ana calaa mar'a kafaara, maanaan maqal cid ku sheegaysa in gabadhii kafaare lagu leeyahay. Cid kafaare, cid ku sheegaysa gabadhii in kafaaro lagu yeelanayo maanaan maqal buu leeyahay. Qaala fi lmuqni ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara alwaati fii ramadaana an yactiqa raqaba walam yaأti fi lmar'a bishayin maca cilmihi biwujuudi dalika minha. Waxau leeyahay Muqni, waxa uu ku sheegay weji odhanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii nebigu soo qaatay. Markaasaa wuxuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray ninkii ficilkan sameeyey inuu xoreeyo addoon. Addoon ma xoreynaysaa buuri. Markuu kari waayena wuxuu yihi: ma soomaysaa 2 bilood? Markuu kari waayena 60 miskiin ma siin karaysaa? Ninkii unbuu la hadlay, gabadhiina waxba muu odrhanin, xaaskaagiina u yeedh mu odhan. Isagoo nebigu ogaa calayhi salaatu wasalaam in ficilkani isaga iyo xaaskiisa uu ka dhacay, mu odhanin xaaskaagiina u yeedh, laakiin ninkii inbuu la hadlay, uu dabeedna arrinkii u sheegay wixii ku waajibay. Sidaa darteed ayuu leeyahay, sida xadiiskuba caddeeyey, gabadhii lama sheegin in wax kafaaro ah lagu yeeshay. Haddaba kafaaradu waxay noqonaysaa, bay laaheen, qowl jamhuur culamaa waxa weeye: walkafaaratu cala tartiib almadkuuri fi lxadiid. Sidaa uu xadiisku u sheegay ayaa loo kala horreysiinaya ayay jamhuurku qabaan. Fayajibu alcitqa awalan, marka horeysa waxaa lagu yeelanaya addoon. Maanta addoonba ma jiro, xaggee loo gudbayaa? Fain cajasa, hadduu kari waayo ama la waayaba canhu, saama shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xidhiidh ah oo aanay maalini u dhaxaynin ayuu soomaya. Aanay maalini u dhexaynin, waa 60 maalmood weeye. Lakin waxay leeyihin laysa fiihima Ramadaan walaa ayaamu alciid watashriiq. Hadday soo kala dhex galaan isagoo bil soo soomay oo dabadeedna hadday Ramadaan soo dhex gasho oo ay ciidihii soo dhex galaan oo ayaamu tashriiqi ay soo dhex, matalan haddii Ramadaan soo dhex gasho, waxay leeyihiin waa ma kala goynayso. Hadday maalmihii ciidda ay soo kala dhex galaan ma goynayaan, ayaamu tashriiqi ma goynayaan. Laakiin ayaamahan kale ee soonku uu bannaan yahay hadday soo kala dhex galaan way goynayaan, maalin qura ay kala dhex gasho. Waa mutataabicayn weeyaan. Fain cajaza canhu, hadduu kari waayo, adcama 60 miskiina, wuxuu quudinayaa 60 miskiin ayuu quudinayaa, min awsadi maa yudcimu minhu ahla, cuntada u dhaxaysa ee ehelkiisa uu siiyo, biilka u dhaxeeya ee ehelkiisa uu siiyo kaasuu siinaya. Wamadhabu Axmed wuxuu leeyahay likulli miskiinin muddan min qamx, wuxuu siinayaa mud buu siinayaa miskiin kasta oo qamadiya, aw nisfi saacin min tamrin aw shaciir wanaxwihimaa, ama nisfi saac oo laba muda oo timira ama shaciira ayuu siinaya. Qaala Abu Xaniifa waxa uu leeyahy min alqamxi, qamadiga wuxuu siinaya, wuxuu bixinayaa nisfu saac wa min gayrihi saacan, nisfu saac buu bixinayaa, wixii aan qamadiga ahayna wuxuu bixinayaa saac ayuu bixinayaa. Shaaficiyo Maaligna waxau yihi yudcimu muddan min ayi anwaacin shaaa. Waxay ku tegeen Shaafici iyo Maalik inuu mud uun ka bixinayo nooc kasta, ama qamadi ha noqoto ama timir ha noqoto ama shaciir ha noqoto, wuxuu ka bixinayaa mid kasta bay yidhaahdeen mud buu bixinaya. Marka waa sida iskugu khilaafeen culimadu inta uu qofku bixinayo markuu quudinayo miskiinkii. Markaa sidaa tartiibta ah ayuu u bixinaya.
Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah mar haddii bil Ramadaan ay tahay oo uu sooman yahay inuu iska ilaaliyo xaaskiisa. Mid kale iyada lamaba hadal hayaba, gabadh xaaraankaa ah iyada inaad u dhowaataba iyada marka horeba walaa taqrabu zinaa bay ahayd, iyadu haba u dhowaanina baa la yidhi, mamnuuc bay ahayd. Laakiin ta la isku hayaa waxay waa xaaskaagii xalaashahaa. Xaaskaagii xalaashahaa baa lagu leeyahy maalin Ramadaan ha u dhowaanin, meel ha la seexanin, ha u dhowaanin. Weliba marka dhalinyaradu ay arooska yihiin oo kale de waaba khatar weeyaan, waa in Ramadaantii ay aada u kala durkaan wey. Marka qofka waa inuu soonkiisa ilaashado si aanu uga burin, khatartaana aanu u gelin. Ilahina subxana wa tacala waxaanu ka baryanaa inuu inoo fuday sida xaqan ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.